Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaantiin, caafimaad qabtaan idin rajaynaya. Waa barnaamijkan ciyaaraha iyo baxda ciyaaraha. Waxaan warbixino xiiso badan idinka haya kulanka weyn caawa la ciyaarayo oo PSG iyo Gunners Arsenal, lugta labaad ee UEFA Champions Leagueha. Waxaan idinka hayaa dhowr qodob oo muhiim u ah wararka kooxaha iyo safafka rasmiga ee macquulka ay caawa kusoo wada bilaaban karaan. Sidoo kale wareysyada ay bixiyeen macallimiinta labada kooxood ee Luis Enrique iyo Mikel Arteta, sidoo kale dhaawacyada. Warbixino xiiso badan oo kulanka caawa ku saabsan ayaa idinka dabageenaya. Waxaa ka tegina videogeena dhamaysta, barnaamijkana subscribe, YouTube-kana subscribe iyo like iyo comment. Commentiga waxaad kusoo qoraysaan caaway yaa soo baxaya kulanku waa kulan weyn. Commentiga kusoo qor, waa tixgelinayaa commentigaaga. Kooxda PSG iyo Arsenal ayaa sii wada baaliyay dadaalkooda ku aadan in mid kasta midda kaleeto ay ka guuleysato si ay UEFA Champions League finaalkiisa ay u gaaraaneen. PSG ayaa kulankii ay martida ahayd Gunners kaga soo adkaatay guriga Fly Emirates 29-ka Abriil. Marka waxaa la saadaalinayaa baa la ama lagu adkeysanaya ama dadka saadaalinaya inay yihiin kuwa ugu cadcad ee inay usoo baxaan semifinalka sida la sheegayo, laakiin sidaas ka duwan ayay noqon kartaa. Xalay kulankii xalay baan xasuusanayo, Barcelona ayaa ahayd kooxda saadaasha ugu badan haysatay inay usoo gudbayso finaalka, laakiin wixii ku dhacay waan wada arkayna, soo ma? Marka sidoo kale PSG ayaa saadaasha haysata ayaa inta ugu badan haysata inay usoo gudubto finaalka UEFA Champions League. Gunners ayaa wajahaysa baa layidhi shaqo adag, laakiin ma ahan wax macquul aan ahayn baa layidhi shaqada caaway oo ah inay u baahan yihiin keliya inay garaacaan kooxda haysata horyaalka Faransiiska. Marka kooxdu ma sahal, yani maaha wax dhib weyn inay soo laabtaanin oo ay garaacaanin kooxda waxa weeye haysata horyaalka Faransiiska. Inay garaacaanin wax weyn ma aha, laakiin waxay u baahan tahay shaqo ayaa la yidhi si ay u gaaraanin finaalka UEFA Champions Leagueha markoodii labaad ee taariikhda. Haddaba waxaan idin hayaa warbixino marka intaa ku saabsan labada kooxood ayaa idinka hayaa. Warbixinadaas ayaan u gudageli doonaa, hayga teginin. Haddaba waxaa muhiim inaan isweydiin lugtii hore maxaa dhacay. Lugtii hore waxaa dhacay in kooxda reer Faransa ee lugtii hore ay waxa weye tallaabo weyn ay qaadeen, maadaama kulanka hore tee 1-0 kaga soo adkaadeen kooxda Arsenal gurigooda Fly Emirates, iyadoo ciyaaryahanka Ousmane Dembele oo goolkaas u dhaliyey. Marka waxaa la yidhi kooxda tababare Luis Enrique ayaa adkaystay daafacooda si ay u ilaashadaaneen waxa weeye faa'iidada, yani ama natiijada ay ku haystaan Imaaraat, taas oo keentay inay 1-0 kaga soo adkaadaanin lugtii hore kooxda Arsenal si ay ugu soo laabtaan dhinaca caasimadooda Faransa iyagoo guul haysta. Taas ayayna caawa haystaan oo horay ayay usoo guuleysteen. Marka taas weeye tan muhiimadda. Qaybta hore waxay dhacay, lugta hore waxay dhacay, waa ognahay in kooxda PSG ay 1-0 kusoo guuleysatay garoonka Fly Emirates, caawana la joogo garoonka PSG. Labadan kooxood haddaba, labadan kooxood midkoodna kuma aysan guuleysan tartanka kubadda cagta Yurub, laakiin labadooduba waxaa laga badiyey finaalka. PSG ayaa ciyaartay kulankeedii ugu dambeeyey xilli ciyaareedkii 2019-20, waxayna guuldarro 1-0 kala kulantay kooxda Jarmalka ee Bayern Munich garoonka Stadio de Luz ee magaalada Lisbon, dalka Portugal. Ka qaybgalka Arsenal ee finaalka UEFA Champions League waxay ahayd baa layidhi 19 sano ka hor iyadana Gunners, waxaana Barcelona ayaana 2-1 ku garaacday xilli ciyaareedkii 2005-2006 garoonka Stadio de França, Saint Denis, France. Marka labadooduba koobkan kuma guuleysanen, labadoodu finaalkii waa ay khasaareen oo laba finaal ayay khasaareen. Marka labadan caawa wada ciyaaraya history weyn kuma lahay championka, laakiin sanadkan waa laba kooxood oo waaweyn oo loo saadaalinayo koobkan. Haddaba wararka kooxaha ayaanu isla eegi doonaa. Wararka kooxda PSG ayaan ku hormari doonaa. Weeraryahanka kooxda PSG Dembele oo dhaawac yar uu ka soo gaaray murqa kadib markii uu goolkii guushii u dhaliyay Arsenal lugtii hore ee London ayaa la siiyey waqti uu taam kusoo noqon karo lugta labaad. Marka macalinka Luis Enrique ayaa sheegay inuu ciyaaryahankan lugta labaad ee caawa la ciyaarayo uu dib usoo laabtay, uu soo labanayo. Marka caaway ciyaaryahankaas dib ayuu usoo laabto, caawa waa xaadir Dembele. Dembele oo 27 jir ah waa gooldhaliyaha ugu sarreeya PSG xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyay 33 gool tartamada oo dhan. Sidoo kaleeto kooxdan PSG wax ciyaaryahan oo dhaawac uga maqan haba yaraatay iyo wax ganaax uga maqan ma jiraanin. Waxaa la filayaa in ciyaaryahanka Desire Doue, ciyaaryahanka la yidhaahdo, inuu kusoo bilowdo garabka, iyadoo ciyaaryahanka Barcola uu waxa weeye bedeli doono. Marka kolley alxaasil PSG ciyaaryahanadeedu waa u dhamaystiran yihiin, wax ciyaaryahana oo dhaawac kaga maqan ma jiraan, oo waxay leeyihiin caawa xaadir ayaan nahay, diyaar ayaan nahay.
Haddaba waxaan isla eegi doonaa wararka kooxda Arsenal. Waxaa la yihi khadka dhexe ee muhiimka ah Thomas Partey ayaa kusoo laabtay kooxda kadib markii uu ganax kaga maqnaa kulankii hore, isagoo dib usoo celin doona macalinka Arteta saddexda khadka dhexe oo uu door bido markasta. Ciyaaryahanka la yihahda Declan Rice, Martin Odegaard iyo Thomas Partey ayaa dhexda kusoo bilaaban kara. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Jurrien Timber ayaa su-aal laga keenaya kulankan, isagoo sii kasoo kabanaya dhaawac soo gaaray, laakiin warar wanaagsan ayaa soo baxaya oo sheegaya in ciyaar daafacan reer Holland la arkayay isagoo tababar la qaadanaya kooxda Gunners Talaadadii, wax yar ka hor intaysan Faransa aysan aadin. Marka ciyaaryahankaas laftigiisa taamahaanshiisa shaki ayaa ku jira, laakiin inuu kooxda tababar la qaatay ayaa la isla sheegay. Xidigaha garabka ka maqan kiya Havertz, ciyaaryahanka la yihahda Calafiori, Jorginho ayay u badan tahay in ay ciyaaraan ka hor dhammaadka xilli ciyaareedka Premier League, laakiin midkoodna waxa weeye kama soo muuqan doono tartanka UEFA Champions League lugta labaad ee caawa la ciyaarayaan dhigooda waxa weeye PSG. Gabriel iyo Gabriel Jesus iyo Tomiyasu ayaa dhammaantood maqnaan doona xilli ciyaareedkan inta ka dhiman iyaguna, marka kama soo muuqan doona ciyaaryahanadaas. Marka Arsenal xaalkeedu halkaasuu maraya. Waxa weeye waxaan leenahay caafiya caaway, waxba iga maqanaya lama rabo, waxba waxa weye ku cudurdaarma jire. Caawa miidaanka almiidaan waasic. Labada kooxood haddaba shaxdooda macquulka ay kusoo bilaaban karaan ayaa la isla eegaya. Kooxda Arsenal ayaan isla eegaynaa shaxda macquulka ay kusoo bilaaban karto. Waxaa leeyahay Arsenal waxaa laga yaabaa goalkeeperkeena kusoo bilaaban Raya, Timber, Saliba, ciyaaryahanka la yihahda Kiwior, Lewis Skelly iyo Partey, Rice, Odegaard, Saka, Merino iyo Martinelli. Tashkiiladaas ha ugu badan tahay 90% inay kusoo bilowdaan ayaa la leeyahay. Sidoo kale PSG ayaa laga yaabaa in iyaduna Donnarumma kusoo bilowdo goalkeeperka, Hakimi, Marquinhos, Pacho, Nuno Mendes, Vitinha, Fabian Ruiz, Joao Neves iyo Kvaratskhelia, ciyaaryahanka leeyahay Dembele iyo ciyaaryahankan Doué. Marka iyaguna shaxdooda hore ugu soo galeen kulanka hore ayay u badan tahay iyaguna inay caawa waxa weeye kusoo galaan oo kusoo bilowdaanin. Labada kooxood shaxdaas ayay kusoo bilaabaan. Sidoo kaleeto labadan kooxood horey imise jeer ayay iswajaheen? Saddex jeerna waxa weeye waxay iswajaheen dhammaantood lix jeer. Saddex ka mid ah Arsenal ayaa guuleysatay, PSG na hal mar ayay guuleysatay, labana draw ayay galeen. Haddaba waxaan isla eegi doonaa wararka macallimiinta, waxyaabay ka yidhahdeen macallimiinta saxaafadda ka sheegeen. Macalinkan Arteta korma Arteta ayaa wuxuu sheegay, waraysi ku bixiyey oo sheegay, wuxuu yidhi: haddii aad rabto inaad ka mid noqoto kuwa finaalka gaara nafahant ama kooxda finaalka gaadha inaad waxa weye la midooda haddii aad doonayso wey, waa inaad samayso wax gaara bay. Waxaan waa inaan markaba yidhi wax gaara aan samaynaa si aan finaalka u gaarno oo aan Munich waxa weeye aanu qeyb ula noqono kooxda Inter Milan. Intaas ayuu kusoo. Sidoo kaleeto ciyaar macalinka PSG Luis Enrique ayaa isna wuxuu sheegay: waan ku qasbanahay buu yidhi inaan dhibtoonno buu yidhi, sababtoo ah kuwa naga soo horjeeda buu yidhi ma haystaan natiijo wanaagsan buu yidhi. Waxaan u baahanahay inaanu u dhigno qaab ciyaareedkeena sida ugu fiican ugu wanaagsan inaan sameyno, suurtagalna aanu ka dhigno inaanu usoo baxno finaalka. Marka wuxuu kuwa naga soo horjeeda maaha kuwa la dhayalsan karo, leanna horey ay uga soo adkaano, caawa waxay kusoo talagelayaan wax kasta inay ku bixiyaan sidai ugu guuleysan lahayn. Marka wuxuu leeyahay waxaan isma dhigan doono oo waan isdifaaci doonaa oo kooxda waxa weeye si wacan ayaan ugu diyaariyey inay waxa weeye weerarka kooxda Arsenal iska caabiyaanin. Finaalkana waxaan rajeynaya inaanu kooxda Inter kula midowno Munich. Waa mahadsantiin dhammaantiin, aad ayaan idin salaamaya. Bye bye.